Bismillahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, oo kusoo dhowaada Liibaan Show oo toddobaado walbaad ka daawataan Telefishinka Qaranka Soomaaliya. Haddaba Liibaan Show toddobaadkani waxaanu kusoo qaadan doonaa horumarka jaaliyadda Soomaalida ay ku yeelanayso mararka marka ka dambeysaba ee gobolka Minnesota. Sida aada la socotaan, waxaa magaalada Minneapolis laga furay maqaayadii ugu quruxda badnayd ee ay yeelato Soomaali, maqaayadaas oo magaceeda la yidhaahdo Quruxlow Restaurant. Quruxlow, sida aad la socotaan, waxaa magaalada Minneapolis uu ku leeyahay maqaayado aada u fara badan. Haddaba maqaayadan ayay noqotay midii ugu quruxda badnayd ay maqaayadaha Soomaalida ay ku leedahay ee magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Maqaayadda Quruxlow, sida aad u jeedaanba gadaasheedaba ama muuqaalka idin muuqadaba, ayaad ishiina waxaad ku arkaysaan quruxda loo dhisay iyo habka loo habeeyey, sida meelaha loo fadhiisto, iyo weliba dadkii maalintii kasoo qaybgalay oo grand openka ahaydna ay aada ay ugu faraxsanaayeen. Maqaayadda Quruxlow runtii waxaa loo kala sameeyey meel ay leedahay familiga haday iswataan, sida caruurta iyo xaasaska haddaad wadatid, meel gooniya ayuu u sameeyey. Taasi ma jiri jirin maqaayadaha kale. Waxaa kaloo ay leedahay meel kaloo iyadana shirar lagu qabto. Sidaad ujeedaan, shirar ayaa lagu qabtaa, waxayna qaadaa, sida uu ii sheegay maamulaha maqaayadaasi oo magaciisa la yidhaahdo Osman, ayaa ii sheegay in ay 100 iyo in ka badanna ay qaadi doonto hoolalka sida aroosyada ama nikaaxyada ay ku samaysan doonaan. Haddaba maalintii grand openka ahayd ayaa waxaa halkaasi goobjoog ku ahaa Telefishinka Qaranka Soomaaliya. Dadkii kasoo qaybgalayna hadalladooda iyo fikradahooda iyo siday u arkayeenna, waxayna hadalladooda ka mid ahaa sida tan.
Aad baanu maanta waxaanu soo dhaweynaynaa xafladdan lagu furayo makhaayadda Quruxlow oo ku taalla 1414 East Lake. Anigoo magacayga la dhaho Axmed Gaxnug, aad iyo aad macnaha ganacsado ka mid a Lake Street degan, ayaa haddana saaxiibkay Quruxlow wuxuu igu soo marti qaaday inaan furo macnaha makhaayadda maanta, aan macnaha furitaankeeda aan u bilaabo. Marka aad iyo aad baan waxaanu soo dhaweynaynaa makhaayadda Quruxlow ee laga furay 1414 East Lake. Run ahaantii, markaan makhaayadda gudaheeda in kaga sheekeeyo ama aan macnaha iniin tilmaamo, wax aan soo koobi kara tilmaamteeda ama gudaheeda maaha. Waa meel aad iyo aad u qanacsan oo macnaha quruxdeeda iyo say tahay haddaad aragtid aad micnaha nafsadaada ay ku qancayso. Haddii aad gaajaysan tahay, haddaad gudaheeda ka baxdid oo gashay, xataa waxaan aaminsanahay in aad u dheragsanaa ka baxaysid. Marka makhaayaddaas aad iyo aad ayaanu u soo dhaweynaynaa. Dadka Soomaalida oo Minnesota degan ama agaarka Minnesota deganna aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaynaa. Marka qof walboo Soomaaliya waxaanu leenahay makhaayaddaas ha soo gaaro oo bal gudaheeda iyo nolosheedaba ha arko. Aad iyo aad baan marka waxaan leenahay saaxiibkay Quruxlow oo nin business caana magaaladan ku leh lagana yaqaano, micnaha inaanu aad ugu faraxsannahay businesskan cusub ee furay oo micnaha Soomaalida uu ku soo biiriyey. Marka waxaan aaminsannahay makhaayaddan inay tahay makhaayadda ugu qaalisan ama ugu qurux badan ee magaalada Minnesota.
Bismillah, waxaan aad iyo aad maantay u bogaadinayaa oo usoo dhaweynayaa maqaayadda cusub ee Quruxlow Restaurant, 1414 East Lake, Minneapolis. Anigoo ah Ina Salaad Cali Cabdulle, waxaan maaragtay ku hadlayaa dhallinyarada Minnesota iyo dhallinyarada degan maaragtay gobolkan magaalada Minneapolis afkooda. Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa, maaragtay, ugu faraxsanahay maqaayadda cusub ee naloo furay oo furay Quruxlow. Ma aha maqaayadda keliya oo magaaladan laga furay, dhowr maqaayadood buu hore u furay. Waa nin maaragtay ii sheeg aad iyo aad ganacsiga u yaqaan. Keligiina maaragtay ii sheeg kuma ahan oo Soomaali badan baa jirta oo ganacsiga wada. Marka waa wax aad loogu farxo horumarka iyo maaragtay ii sheeg ay gaareen Soomaalida qaasatan.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah. Waxaan dhihi karaa maqaayadan runtii waa maqaayad aad iyo aad u qurux badan oo aad u fiican, waana ku faraxsannahay haddaan Soomaalinahay. Waxaana dhihi karaa waa maqaayadda ugu horreysay oo Soomaali leedahay oo aad u qurux badan oo laga shaqeeyey, xoolo iyo caqliba la geliyey. Waana ku mahadsan yahay ninkii sameeyey iyo maarata dadkii soo qaban qaabiyey.
Weeye nin tegey, nin tagay weeye ninka Quruxlow la dhahaa. Si fiican oo fiican midaanoo kale horta kama dhicin Maraykan, moogta. Maqaayad Soomaaliyeed oo saa dad looga casumo oo saa loo hagaajiyo oo kuraasta taal oo macnaha hawsha ka socota, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Annagoo famiil walba leh oo Soomaaliya waana laku soo dhoweeyey. Aad baan u mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin. Maqaayadaana waxaa imaan doona.
Maqaaxidan waa maqaaxida cusbeeda la furay ee Quruxlow. Cunto heer saraa, soo dhoweyn heer saraa, maxaan ku yidhahdayey, waxaad aad iyo aad ugu bogi doonto ayaad ka heli doontaa. Ku soo dhawaada Quruxlow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta wallaahi maqaayadda Quruxlow la furay, maqaayad aad qurxoon waaye.
Maasha Allah, Allah u barakayaan dhehnaa Quruxlow.
Marka aan reer Arlaadi ahaa, marka alxamdulilah ka faraxsana geeka maqaayadda cusub oo niin furay Quruxlow, maadaama communityga Soomaalida maaragtay uuna jeelno horumar iyo maga weyn maqaayad oo maaragtay oo hatii ana shakhsiyan ana transportation wadna maduna transportation un dadka qaadana wali ero korne maqaayadda oo Soomaalida intee hol er maqaayad gatara aan tilmaamo korne iyo hataa haysana una kafaano korno.
Raxmaan raxiim. Horta maqaayadda waxaa igu soo dhoweeyey saaxiibkay Axmed Boston Sujuug. Marka markaan soo galay, maasha Allah, waxaan arkay maqaayad aad u qurux badan. Designkay u dhisan tahayna waa design casriya oo Soomaalida qaabkay hadda wax u dhistaan ka duwan. Marka waxaan u malaynaya, waxaan rajaynayaa inay noo tahay horumar communitygeena Soomaalida, maxaa yeelay Soomaalida sideeda waa isku daysataa. Marka waxaan rajaynaya maqaayadaha saan oo kalea oo aad u nadiif ah oo sidaan designkan quruxda badan leh oo annagana noo ah ammaan. Mararka qaar dadka ajaanibta waxay ku weydiinayaan, maadaama Soomaali badan ay joogto meeshaan, maqaayad fiican ii tilmaam. Marka mararka qaar maskaxdaada shaqaynayso, waxaad is leedahay maqaayadee u tilmaamtaa? Laakiin hadda alxamdulilah waxaan rajaynayaa maqaayadan u tilmaamno inaa helnay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta waxaan joognaa aniga laba wiil oo saaxiibadeeya maqaayadii Quruxlow. Waa maqaayad cusub, waa meel aad u qurux badan. Ma filahayo qofkii meeshaan ma usoo martiqaad u yimaada meel yacni oo aad ugu farxi doono weeye. Maanta ayaa la furay. Marka walaalahay, friendigeyska, saaxiibaday, waxaan u sheegayaa maqaayad aad u qurux badan la furay, maantana la furay, birrina la furi doono, cuntadana aad u sarreyso. Marka waxaan inii sheegayaa maqaayadan inaan yacni aan la moogaan everybody maqaayadan inuu hadduu xalfad hadduu u baahan yahay aroos, hadduu xalfad kale u baahan yahay, hadduu martiqaad u baahan yahay, hadduu qof kaloo saaxiibkiisa martiqaadayo, inaan la moogaan maqaayadda Quruxlow oo laga furay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo ah bisha 10aad ee January waxaa la furay maqaayadii u weyneed ee Soomaaliya ay leedahay oo la yidhahdo Quruxlow. Waa u jeedeen dhammaan, waxaa joogta dhallinyaradii yaryareed, dumarkii xagga ah, qayb aroosyada loogu talagalay. Waxaa jooga Soomaali TV. Waa meesha aaday u shidan tahay, maasha Allah aan leenahay. Ilaahay ha u barakeeyo ummadda Soomaaliyeed. Waxay heshay maanta maqaayad ay gooni u leedahay oosan ijaar aan ahayn oo asiga uu leeyahay qof walba, Soomaali kastana maaragtay ay imaan karto, ay ku casuumi karto dadkay rabaan oo Soomaali ah.
Raxmaan raxiim. Waxaan fadhinaa maanta maqaayadda Quruxlow, maqaayad aad iyo aad u qurux badan. Waxaan u malayaa inaan Dubay joogo, aan u malayaa Dubay, Dubay.
Asalaamu calaykum. Maasha Allah, aad ugu faraxsanahay markaa soo dhex galay, markaa maqaayadda dhex fiiri waa la yaaba, waxaa maqaayad miya, maxaa hotel miya? Maasha Allah, kulley ilaha barkay Quruxlow wuu naga farxiyey, maqaayada baroo noo furay. Kulley maasha Allah, dhalinyarada Soomaaliyeed aad ugu faraxsanahay, maantana waa joognaa, kusoo dhawaada. Asalaamu calaykum.
Are regular customers of this restaurant, and we are happy with the new movement you guys made. It's very huge and it's beautiful, and I always compliment the food. It's very good.
How do you like the food and how do you like the looking at the place?
I love the looks and I love the food. And I even love it more since it's free and I have samples of everything that I we want to try in the future.
The food is really good. We came to the old restaurant a lot before, and this is a beautiful new location, and we plan on coming again.
Fadhinaa furitaanka maqaayadda cusub ee Quruxlow. Quruxlow oo ka mid ah hormuudka ganacsatada Soomaaliya ee gobolka Soomaalida ah ee gobolka Minneapolis. Waxaan u rajaynaynaa maqaayadan iyo ganacsigiisa oo dhan in Ilaahay u bulaaliyo ayaan u rajaynaynaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan joognaa maanta maqaayadda Quruxlow. Waxaan aad ugu hambalyaynayaa Quruxlow maqaayadan aad u quruxda badan oo ka furay South Minneapolis. Marka waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay. Waa meel aad u qurux badan, maqaayadaha ugu quruxda badan ayay ku jirtaa oo Minnesota oo Soomaalidu leedahay. Marka waxaan leeyahay kuwo kalena waa lasii furi doonaa insha Allah.
Maanta ay January tahay January 10 2016, saacaduna ay tahay 1 o'clock ayaa waxaa la furay maqaayadda Quruxlow Restaurant oo ku taala Lake Street iyo 14ka. Yacni maqaayadaas waa maqaayad aad iyo aad u wanaagsan. Xalayna waxaa isugu yimaadeen dad aad u fara badan oo culumo ah. Maantana waxaa isku yimaadeen dadka ku nool magaalada Minneapolis. Waxaan idin leenahay meel walbo aad joogtaan ku soo dhowaada Quruxlow Restaurant.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan kasoo qayb galnay makhaayadda cusub oo Quraxlow ku yaalo Lake iyo 14ka oo tahay maalinta January 10th so 2016. Welcome everybody, waa u furan yahay meesha inay imaadaan.
Quruxlow waxaa leenahay horumarka aa gaartay Ilaahay ha ku sii horumariyo businesskaada, Ilaahay ha ku barakeeyo.
I like this restaurant because it's more beautiful and when you eat the food of Quruxlow, it's yummy. Quruxlow restaurant.
You like it?
Yes.
Thank you so much. Eh? Waa mahadsantihiin, soo dhawaada, welcome. Ya customkeedan waxaan rajeeyaa barwaaqo iyo bashbash, soo dhawaada everybody.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa la isku raacay in ay tahay maqaayadii ugu quruxda badnayd ee qaarba dadka ay sheegeen. Qaar baa waxay yidhaahdeen dadka aan ula degannahay ajnabiga ah hadday ku weydiiyaan maqaayad Soomaaliya aan rabo aan tago, bal ii sheeg, qaar baa ku wareersanaa. Sida ay ii sheegay, maanta waxa ay haystaan maqaayad qurux badan oo muuqaalkeeda ama bilicdeedaba ay dadka ay soo jiidanayso iyo weliba quruxda fadhiga ay halkaasi ay noqon doonto, raashin fiicanna ay idin keeni doonaan Quruxlow. Weli waxyaalo fara badan ayuu ii sheegay Cusmaan Quruxlow inuu halkaa kusoo dari doono haddii Eebba yidhaahdo. Haddaba barnaamijkii gaarka ahaa oo aan Liibaan Show toddobaadkan horumarka jaaliyadda aanu kusoo qaadanay halkaasi intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Waxaanu kusoo gabagabaynaynaa weliba maqaayadda Quruxlow ninka dhisay oo halkaa aan kula kulmayna mar uu telefishinka qaranka Soomaaliya uu la hadlayana waxa uu yidhi:
Hi, everyone. My name is Frederick, and I'm the owner of Big G Construction. And this building that I'm standing in was the old Kaplan building. And I've been able to design it and turn it into a restaurant. And it's an African restaurant owned by Osman Mohammed. And he is very happy with what he has gotten here from me and my company. Now, if you look around, you can see the beauty of the place that we have here. And I will be able, if you have a project, whether it's a restaurant, a store, or whatever it may be, you can contact Osman. He contacts me, and I can come and design it and build it for you. And I'm sure you will be as happy as Osman is happy. Thank you.
I would like to say that this is the most awesome restaurant in the Twin City anywhere. My husband, Frederick Brathwaite, was the designer of this restaurant. And as you can see, it is the most beautiful restaurant that I have ever seen. And I have been in this man's life for 18 years. He's built many houses, he's constructed many things, renovated. But this, I believe this is the top of the line. And it's exquisite and beautiful in every detail and every touch. And the owners, I know that they have to be happy, because if this was my restaurant, this would be my dream restaurant, because it is so beautiful. I mean, when you look at the rotunda, and I mean, the mirrors and the decorating, the furniture, everything is just exquisite and beautiful. Just take a look around. And anyone who will come and dine here at this restaurant will be just as happy as anyone, especially myself and my husband and the owners. So enjoy, please come out, celebrate with the man and the owner of this restaurant, because they did a lot of work and we are very happy and impressed by it. Thank you.